Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qaybtii labaad ee barnaamijkii taariikhdii iyo waayihii nololeed ee Doctor Cumar Axmed Melow, kuna caanbaxay Doctor Cumar Cismaan Raabi, oo ahaa halgamaa had iyo goorba u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkan oo aanu ku wareysanay Zaynab Maxamuud Wacays oo ah marwadii Doctor Cumar Cismaan Raabi, waxaynu qaybtan ku eegi doonaa siduu runta ugu dhowaa waayahoodii nolosha iyo Doctor Raabi wixii ka qabsaday dalalka Kanada iyo Faransiiska. Barnaamijkan oo aanu ku duubnay magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa gacan ka geystay Aadan Cabdi Abusuhri, waxaana idiin soo diyaariyey anigoo ah Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Daruush. Ku soo dhowaada barnaamijka.
Horta Cumar wuxuu ahaa, shakhsiyaddiisii haddaan kuu sheego, Cumar wuxuu ahaa nin national hero yuu ahaa, national hero ayuu ahaa. Ha, wallahi alcadiim, naftiisana u huray, dadkiisa iyo dalkiisaba ayuu ahaa isagoo yar. Nolosha intiisii ugu badnayd ee ugu fiicnaydna waa kaa ku qaatay jeel iyo gaal uu la dagaalamo iyo ku gaal u shaqeeyuu la dagaalamo ayuu ku qaatay noloshiisii. Haddana waxba dee kuma calacalina, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hal jazaau lixsaan ilaa lixsaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waa u og yihiin. Wuxuu ahaa nin runlooya oo Cumar wanaag u dhashay, haa, wanaag oo dhan.
Waxaa ka mid ah cajadahan daawaday, weligay been idinma sheegin.
Ha, weligina gaaladii Kanadiyaankii ayaa markii lasoo dacweeyey ayaa Faransiiskii bay weydiiyeen oy ka yidhaahdeen, ninkaasi dhulkiinu joogi jiro intaas ugu xidhnaa muxuu ahaa, noo soo sheega. Gaaladii Faransiiskii cadowgiisa ahaa ee u xidhnaa ayaa warqadda intay soo qoreen ka yidhi, ninkaasi c'est un homme véridique, waa nin runlooya.
Been ma yaqaan.
Ha, been ma yaqaana ninkaasi, haddaad imika dilaysiina run buu sheegayaa bay yidhahdeen. Markaasay kuwii Kanadiyaankii baa yidhi, waryaahe, you are a great man bay ka yidhahdeen. Waana nin haya warqaddii RCMP dii Canada yaa ka tiri, waryaha, you are a great man bay yidhahdeen.
Nin weyn baa tahay.
Eeg, ha, waxay ku yidhahdeen Faransaay, waxay yidhahdeen, annagaa naqaana ilaa maalintuu yaraa ilaa imika uu 55 jir ahaa buu nala joogay annaka dhulkayaga, waanan garanaynaa ilaa maalinta 18 jir ahaa. Ninkaasi hadduu yaraa iyo hadduu weynaa waa nin runlooya, run mooyaane ninkaa been ma yaqaan ayay ka yidhahdeen. Markaasuu ka yidhaha, waan nin sheegay buu markaan soo galay amba wanigaa dee affidavit ka sameeyey buu yidhi, been waxay igu kalifayeenna ma jirto.
Waa usoo noqon doonaa qisada magaca ka dhacday. Marka wuxuu ahaa shakhsiya run lagu yaqaano. Wuxuu ahaa shakhsiyad halganka iyo inay Soomaaliya xerowdo aaminsan.
Aaminsan, qabiilkana necab.
Qabiilna ma lahayn.
Qabiilka aad iyo aad buu u necbaa, danta gaarna wuu necbaa, danta guud unbuu ka hadlayay. Waan kuu soo qaaday buuggii danta guud, imise jeer buu danta guud ka hadlay. Markaasuu odhan jiray, waar dantiina gaar ma gaadhaysiin haddaydaan danta guud fulin buu odhan jiray. Imise lagjar buu uga bixiyey. Wuxuu yidhi, qofka bini'aadankiihi buu yidhi, markuu ka tega danta guud waxba la'aan buu ku dambeeyaa buu yidhi. Sababtoo ah buu yidhi, koobka shaaha aad ku cabbaysid ma samaysan kartid keligaa buu yidhi.
Waa inuu qof sameeyo.
Ha, marka kii soo samaynayey, kii ranjiga marinayey, kii soo dubayey, kii warshadda ku samaynayey, intoo dhan baad wada noqon kartaa buu yidhi. Dariiqa keligaa ma dhisan kartid buu yidhi. Marka ummadda ka tagtaay buu yidhi danta guud ma noolaanayso, ee dantayda gaar un tiraahda, aniga aniga anigu un tiraahda. Marka ha noqonina buu odhan jiray, please ku noqda maxay danta guud, markaasaynu wax noqonaynaa. Wuxuu ahaa nin ka marakaca alwalaa walbaraa, oo Ilaahay dartii buu dadka u jeclaan jiray, Ilaahay dartiina u nici jiray. Ha, haddii maanta xataa lagu yidhaa aad islaysiin aad cadowgiisa tahay oo uu kugu arko, laakiin xumaantii lagugu sheegayay, waxaa lagu yidhi ninkaasi waa tuugo, waa beenaalo, waa maxayo, laakiin horta kuma qaadayo. Wuu ku arko, uu kula shaqeeyey. Markuu ku arkay haddana haddii aad tidhaahdid waardaada cankaas igadaa buu ku leeyahay, ajarkayga ma siinayo, bis intaasuu kaga baxay.
Yani waxba kama sheegay.
Waxba kama sheegay.
Wax ka sheega ajarkaygu qaadanaya.
Ajarkaygu qaadanaya.
Xan weeye.
Waa kii uu garanaya, ka uuna garanaynaba kumaba qaadayaba. Wuxuu ku leeyahay, maxaa xusnu danni, Ilaahay baaba ku yidhi qofka bini aadamka walaalkaaga xusnu danni, markaa xusnu danni u qaad buu ku leeyahay. Markaa maxaa halka iskaga yimaasay? Midda kale wuxuu aaminsanaa addoonkaasi, ma arkaysa, ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can almunkar. Ha, waxbaba inagama xumaanayaan buu ku leeyahay haddaynu wanaaggana isku sheegno, xumaantana iska celino.
Marka dadka la shaqeeya way wada garanayaan, hadday Jabuuti joogaan, hadday Faranse joogaan, hadday Kanada joogaan, intaasuu sheegi jiray. Qof kasta oo amba isagu mas-uul uu ka yahay amba uu la shaqeeyo, wuxuu ku odhan jiray waa inaad garanaysid shaqadaada. Shaqadaada haddaanan anigu ku arkayn, Ilaahay baa ku arkay. Sida ugu fiican markaa u qabso buu ku odhan jiray. Lacagtiina xalaashada buu ku odhan jiray. Adeer, xataa haddaan leetahay, haddii kale risq xaaraanaad cunaysid, qofkuna ilmihiisa inuu risq xaaraana siiya maaha ayuu odhan jiray. Haddaan kuu sheego sidaan isku baranay Cumar, waxaan isku baranay Xamar 1976kii baan is baranay.
Xamar baa joogtay adiga?
Aniga Xamar baan joogay oon ardeedka ahaa, form 3 baan ahaa marka. Form 4 baan ahaa 1976kii, form 4 kaygii bay ahayd. Marka Xamar baan isku baranay, laakiin wuxuu yaqaanay hooyaday iyo aabbahay, faamligaygu yaqaan. Hooyaday iyo aabbahayna way yaqaaneenoo waa kuwii de markii la dilayey u ooyayeyoo bay ahaayeen, maaragtay, wadaniintii aad u jeclaa bay ahaayeen. Marka hooyaday iyo aabbahay buu u tegey. Hooyaday iyo aabbahay buu markaa isoo weydiistay. Anuu hadda Xamar jooga ayuu Boorama tegey. Marka hooyaday iyo aabbahay baa siiyey. 1976kii baa markaa Boorama la igu soo meheriyey. Anuu markaa form 4-kaygii baan ka baxay. Xamar baa laakiin wada joognaa. Isagu wuxuu ahaa FLCS kii xoreynta xeebta Soomaaliyeed. Ha, ayay ahaayeen, ha, ayay ahaayeen. Marka waxay wada joogeen Xamar bay joogeen.
Saldhigooda Xamar.
Saldhigooda Xamar waa halkay ka afduubeen safiirka ee la keenay. Marka anugu markaan ka baxay secondarygaygii, form 4-kii, Jabuutaan tegey. Alla reer Jabuutaan ahaa. Markaan Jabuuti tegey, scholarship baan helay, ilaa France baan tegey.
Weli maadan aqal gelin?
Weli maan aqal.
Waad isu meersatay.
Ha, anu wuxuu yidhi waad gacan gashay unbuu iga yidhi.
Waa gashay.
Ha, marka laakiin weliba ma fahmin waad gacan gashayda. Marka in yar dabadeed waan baxnay, anigii habartii odaygeyga, waan casho geeyey, waan hudheelkaan tegina, waan soo wada cashaynay. Maalintii kabacdi waan baxay anu, ilaa Jabuutaan tegey. Jabuuti markaan tegey scholarship baan helay. Scholarshipka intaan helin, askartii Jabuuti baa markaa Faransiiskii yaa ogaatay, ilaa weli Faransiiskii baa haystee. Faransiiskii baa markaa Inaan ninkan isla soconay oo isguursanay.
Maxay ogaadeen? Ninkan Asna waa la
Cumar. Kii lasoo duubay waa kii safiirka loo afduubay. Xaafadii hooyadii iyo aabbahay bay iigu yimaadeen CID d Faransiisku. Markaasaa waxay yidhaahdeen, inantaada su-aalaa la weydiinayaa, ha noo raacdo meesha saldhigga booliska. Aabbahay baa yidhi, uu cabsooday, anigun baa u turjubaanaya buuri aabbahay, cod kale uma turjubaanaysa inantayda. Waana la kaxeeyo, nin laangara ahaa oo maxaa ahayde haystay booliiska CID da haystay baana loo geeyey. Gaadhi madow intaana lagu qaaday. Markaasaa sawiradii Cumar bay tuseen ninkan. Aabbahay baa horta wuxuu yidhi, aabboy, kelmad Ma bedeli karo buu yidhi.
Ma dhihi karin.
Kelmaddaad ku hadashaba waa inaan sidaa aad u tiraahdo ugu idhaahda buu yidhi, waayo nimankii basaasiintii Ayaa joogo, hadhow loo yeedho inaga daba turjubaani doono.
ayaa jooga.
Marka adna waa lagu dili, adna waa lay dili aabo. Marka maba garanayo uun joogso.
Waxay ku weydiiyaanba.
Ha, haye baan ka idhi.
Waxay ku weydiiyaan ma garanayo.
Ha, ma garanayda buuri. Marka markaa mana guursana, waan isnaqnaq. Markaasay isagoo sawiran sawirkiisa, isagoo cawaan dila, isagoo kostiimsita, isagoo socda, isagoo isku jooga, isagoo kolba nin iyay keen, isagoo gadha, isagoo bilaa gadha, ma garanayo. Seed lagu garanayn buu yidhi, ninkan halkan idinkula cashaynaya hudheelka.
Sawirka waxay keeneen ba cashada.
Haa, Cumar. Ha, markaasaan ka yidhi, isnaantan iyo odaygan waa habareertay odaygeygii, inankanna inankan bay walaalay, ninkanna wuu la socday, ma garanayad. Aan masalada cashaynayno anuga dad Soomaalina khasab maaha inaad adigu garanaysid. Kuway garanayo dhan inaan garanayo anu maaha baan ka yidhi. Marka anugaan garanayn, haa, waa isagii, waa kaa, laakiin de ma garanayn anu. Waayahay, wuu iska aamusay. Haddana maalin kale ayuu soo qaaday. Maalintaa buu yidhi, haddana kan ma garanaysido. Markaasaan ka yidhi, waa kan ku salaamaya buu yidhi. Markaasaan kaa yidhi, haa, wuu salaamaya de, waan salaanaa Soomaalida, waan iswarsanaa, waan isweydiinaa. Haye, marka dambe ayaa tahay inay hebel hebel halkeed ka timid xagga, anagoo isgaranaya sida wax isgaranaya isku warsanaa haddaan Soomaalina. Wuu iska aamusay. Haddana wuxuu itusay oday kaloo Cafariya iyo inankan Maxamed Cismaan Hufan sawirkiisii goor la qaadaya, laakiin ma garanayo.
Wuxuu iga yidhi, nimankan ma garanaysa? Ninkan Maxamed Cusmaan Hufanaa la yidhaha, weligaa ma aragti? May, ma arki. Kan kale maad garanaysaa? Cali Cudan baa la yidhahdaa, weligaa ma aragti? Markaasaan ka yidhi, mawjida arkayaana baan ka yidhi. Markaasuu yidhi, waa adiga arkay, waa kan airportka kula jooga Hargeysa buu yidhi, waa kan kula hadlay de. Haa, wiila hadlayaan ka yidhi, waa reer Jabuuti.
Kaamirada yaa la daba
Ma aqaano. Markaasaa wuxuu yidhi, waa kan kula haa. Waxaan ka yidhi, ma reer Jabuuti ta? Waa swarsanana, Cafar baan ahay buu iga yidhi. Ninkan soo maaha, Cafari baan ahay buu iga yidhi, reer Jabuutaan hoo diyaaraddu ila soo raacayaan ka yidhi. Kani kale shandada kuu hagaajina waa kan odayga soo saaray. Kani kalena waa inan Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeedoo shandadaydoo furan buu arkaan ka yidhi. Wuxuu iga yidhi, shandadaadu way furan tahay, xidho, oo waa ka dee igu riixaya alaabta. Mahadsanid aan ka leeyahay, mahadsanid kuma duubna.
Intaa kaba ma aqaan.
Intaa kaba ha ilaa hadal kuma duubayaan, wejigun bay duubayaan, naga fog yahay.
Waagaas kaamera wax lagu dukumenti jiray.
Ha, markaasaan ka yidhi mahadsanid baan ka yidhi, oo dabanigaa iskaga tegey baan ka yidhi. Markii dambe wuxuu yidhi, tan yar waxba ma sheegayso, meel dadka lagu googooyo oo iskaaliya ruulaana iyuga yidhi, nayaa halkaasaad fuulaysa. Aabbahay un baa yidhi, ma fuulayso. Markaasun buu yidhi, adigu fuul, markaad fuushid anaguna waan kaa daba fuulayna. Gaalkii baa iska diiday inuu fuulo. Markaasuu, markaad fuushid bay inantayda fuuli buu ka yidhi. Markii dambe wuxuu yidhi, waaya orda iska socda, maanta waa iska tegnay. Maalintii kalu haddana noo yeedhay, haddana intii buu igu celiyey. Markaasuu aabbahay yidhi, aabboy, meeshii uu fuulay naga lahay waa meeshii ku googooyeen ee in Cabdiraxmaan Cadhoolo lagu jarjaray, weligaa ha fuulin, mana fuulay. Markaasaan ka yidhi, hay aabbo. Waan u tegnay, inan kaloo jaandaarana noo yimid oo ogaado askarta, laakiin gaalada la shaqeeyo. Markaasuu yidhi, maanta laangadaa laynii geeyey, adeeroy, laangada markaad diideed ma fuulaysa tiri, inuu adiga iyadaba idinku tuura ahayd, Ilaah baa inaga qabtay buu yidhi. Maalintii dambe shandad lacaguba noo keenay.
Kee keenay?
Gaalkii.
Haye.
Ha, markaasuu yidhi, nin yar baa tahay, mustaqbalkaa u fiican, waxba kaama gelin ninkan, laga yaabaa inaad fiancé un tihiin, waad aragtee, laakiin noo sheeg oo runta noo sheega, lacagtanna waan ku siinaynaa buu yidhi. Aabbahay baa indhaha igala hadlay markaas.
Adigu lacagta ma yara jeclaad xoogaa.
Markaasuu aabbahay, markaasaan ka yidhi, maxma doonin. Markaasuu alxamdulilah, Allahu akbar buu yidhi aabbahay.
Asoo ma istaagin?
Isaga meesha Ha.
Ninka maqlay gaal. Waa loo turjumaya?
Alxamdulilah. Isagaa turjumaya.
Asaga mutarjimna?
Isagaa mutarjimka, saa buu yar fadhaayo. Markuu saa yidhi baan may lacagtaada ma dooni, waa saan kugu sheegay baan ka yidhi, horeba saan kugu sheegay weejaan. Markaasaa wuxuu yidhi, ha, ma doonaysid, aabbahaa waa adiga afirmeega, waxaan ma baanid, waxaad doontaad adiga ku samaysan kartaa qaad. May baan ka yidhi, ma doonayo, nimankanna maba garanayo, mana arkin, dariiqaan baan ku arkay. Imika haddii adiga lai kaa weydiiya baan ka yidhi, ninkaan waan arkaan ka odhan, laakiin de maxaa tahay maana aqaanaan ka yidhi. Haddii laiga ninkaas ma garanayaan ka odhan, de kumana garanayo. Ninkii cishadii wax ku weydiinaya haa baan ka odhan. Imika kii soo kaxayaad ii soo dirtay, gaadhiga ii soo qaaday, maan garanaya anigu baan ka yidhi. Gaadhigii madow buu igu soo riday, nin muraayad sutacankan buu ahaayoo buurnaa. Markaasoo wuu aamusay. Dee okay, orod ka socon buu yidhi. Maalintaabaa noogu dambeysay. In yar dabadeed scholarshipkaygii baan helay, France baan iska tegey. Markaan France tegey ayaaba isaguna xoogaa dabadeed ayuu Maxamed Siyaad Barraa horta xidhaa la yidhi. Markaan ka tegey, markuu xidhay ayuu Maxamed Siyaad Barre soo daayey, because ileen Faransiiskii Jabuuti kugu soo darayaa buu yidhi, gooni buu ka dhigay. Wuxuu yidhi Cumar intuu weliba sameeyey buu yidhi koox kale oo Cafara, ma arkaysaa, oo Lidiya oo faroo kale ah, ilaan iyagu kuwa xornimada u dagaalamay ahayn, faroo kale oo Cafara oo xornimada u dagaalamayuu sameeyey uu keenay. Marka Cafara Ciise xilliguu keenaya weeyaan buu yidhi. Wixii oo dhan buu ka saaro Cafara Ciise intuu keeno qolo kale soo dejiyey buu yidhi. Maxamed Siyaad Barre xaggaasaa lagu tuuray buu yidhi, fartuu dhexda ka qaniinay buu yidhi, waa orday dhaafo dhulkiini tag buu naga yidhi.
Waa la soo daayay.
Ha, Jabuuti aan imanay. Jabuuti markuu yimiday ayaa buu yidhi anu dee anu Xornimadii bay qaateen 77kii.
Marka waa xorriyaddaa la qaatay.
Marka anigu France markaan tegey, waxay naga yidhaahdeen ardaydii reer Jabuuti, xornimadii baad qaadateen, ma waxaad qaadanaysiin nationalitygiina reer Jabuuti mise tii Faransiiska? Tii Faransiiska markaa anagu qaadanay. Marka anoo Faransiisu igu iman doonaa France. Markaas wuxuu ka yidhi odaygii Guuleed, anuu waxaan soo marayaa doctoraagaygii, anan de ku dhamaysan jeelka anigoo markii maraya, marka sanad baa ii harsanay. Haye buu yidhi, wuu ogolaaday Faransiiskii. France buu igaga daba yimid. France markuu iga daba yimiday, isagoo wiigan maraya imtixaankiisii Uunbay Faransiiskii ogaadeen haddana bille amarkiisa. Dadkaaga sanadkaa iska joogna, iska daaqayna dhulka. Wasiirkii arrimaha gudaha uunbaa wax alliya wixii gendarmerie jiray.
Lagu Ogaadayna waa in uu ka dambeeyey diyaaraddii la afduubay.
Haa, sidee ninkii shalay la sii daayey haddana sanadka oo dhulkeena u fadhiya baa layidhi. Markaasay waxay xidheen jaamacaddii iyo hareeraheygii intaan joognay Lemiraay. Markaasaa qabqabqab, waa kuwa isagoo sawiro noocnooca sita, annagoo sii dhaadhacayna oo shabina doonanayna. Imtixaankiisana wuxuu naagtii baa u garaacday taaskiisii uu ku marayay doctoraagiisa. Lacagtii ay ku garaacday baan boorsada ku sidaa, uu iga yidhi baan ka soo saar oonan u geynin. Naagtiina lacagta u geeyaan lahayn, shaban yarna soo samaysta. Mise waaba elevatorkii oo buuxa oo askar ah wada gendarmerie oo isaga doondoonaya babababab. Markaas isagoo dabaalanaya, isagoo short yar sita, isagoo garh leh, isagoo muraayad leh, isagoo bilaa muraayad leh, isagoo wax qoraya, isagoo ayay soo wada qaadeen. Kan adiga ma waa iska dafir baa ka yidhi. Gaalada waxa ma yaqaan, iska dafir baa ka yidhi. Markaasuu yidhi ma dafiray, ma dafiray, ha waa aniga buu yidhi. Qab qab qab, markiiba waxaaba lagu dhajiyeyba katiinad. Waaya waxaa yidhi adigu Faransiisad baa tahay, dhulkaaga waad iska joogi kartaa amba waad raaci kartaa, dee waa ninkaagii. Markaasaan ka yidhi mee waan raacaya, xaggeed geenaysiin, muxuu sameeyey baan ka yidhi. Marka laa laynii sheegayna Mariya, waxaa nala geeyey meeshii xafiiskii maxay dee kuwa Arse ha dembi baadhayaasha.
Dambiyada baa.
Marka isagu ma hadlayo weli, gacantuu ka xidhaya meeshii. Markaasaan ka yidhi ninkani baastooladna ma haysto, hubna ma haystee, muxuu sameeyey? Jaamacaddiisu ku tagaa uu ka yimaadaa halkaa aqalkaygaasaan joognaa, waxba muu samayn bay yidhahdeen. Baastooladana buu yidhi odaygii inantaydii, qofka baastooladdu wuxuu dilaa buu yidhi 10 qof hadduu ugu badiyo, ninkani malyuuno qof buu dilaa buu yidhi, his brain
Ku dilaya.
Ayuu ku dilaa buu yidhi. Maanta ummadda baariya fadhidu nagu wada kicin karaa buu yidhi. Laba kelmadooduu yidhaahdaa ummaddaa kicinaysa buu ninkan. Marka his words ninkan waa yaa khatar noo ah, marka dalkayaga ayuu khatar u yahaa la yidhi. Marka waa inaan iska kaxayno buu yidhi. Marka wasiirka arrimaha gudaha iga yidhi imikadaa 24 saacadood gudahood kaga saar baa laiga yidhi. Marka waa inaan 24 saacadood gudahood, waqti bay igu qaadatay intaan soo doondoonayay buu yidhi, ilaa shalay inaan raadinayay buu yidhi.
Cajiib.
Oo ilaa France tago, halkan tago, ugu dambaystaa maanta hadda ini soo helay buu yidhi. Imika waa inaan kaxelay buu yidhi, imika waa inaan kaxeeyo buu yidhi, waa inaan diyaaradda ini saaro, berri subaxa waa inaan niga daadajiyo dhulkeeni buu yidhi. Dadkaana waxna markaa gurigii waan la soo kaxeeyey, meeshii baan la keenay ninkii. Markaasuu yidhi waa kelmadihiisan aye waayahay baan ka nidhi. Hodheelna lama geenine, airportka agtiisa meel yaroo maqsi yaroo cidlo ah iyo firaash yar iyo busteer loogu soo tuuray. Markaasaa la yidhi ilaa intay diyaaraddu kacaysa aroorta halkaasaad fadhiyeysi baa la yidhi. Cashe maa doonaysiin? Waa cashena ma doonin ka nidhi. Waa caroon. Markaasuu yidhi iska markaa anu uur baa lahaa. Markaasuu mee waxbana ma doonayaan kee, biyo biyana ma doonayaan kee. Markaasaa wuxuu yidhi waad iska bixi kartaa adigu buu yidhi, adigaa doonay inaad raacdi. Markaasaan ka yidhi mayha, waan iska raacaya. Xageed geedaysa? Jabuuti. Hay waay, waa socon. Aroortii diyaaraddii 747 intii la eka 700 oo qof qaado, aniga iyo isaga iyo askartii tobaneeye askara iyo nin dhakhtara iyo naag nurse ayaana lagu soo tuuray diyaaraddii oo loo soo kiciyey. Jabuuti baana laga soo daadejiyey 8 aroornimo. Markaan Jabuuti ka soo dhaadhacnay.
Dabcan dowladda Jabuuti waa loo soo sheegay inaad soo socotaan waa loo sheegay.
Guuleed baa haye, maxaa kugu dhacay buu yidhi adiga cusub.
Airportka ku yimid Guuleed?
Wallahi ma xasuusto inuu ugu yimid dee, laakiin inaa airportka nalaga kaxeeyo naloo yimid ma garanaya, ciduu timid ma garanaya. Markii dambana askartii iyo way iska noqdeen diyaaraddii. Xoogaa dabadeed waxaa wuxuu shaqo ka qabtay isla markiiba, maxay ahayd, meesha École Normale la yidhaahdo, waa kuwa macallimiinta soo saara weeyaan, ayuu directeur ka noqday. Halkaasuu 3 sano joogay. Markuu 3 sano joogay bay u timiday xabashidii dadkii Soomaaliyeed ee meeshaa joogay. Marka niman wasiire ah uun baa yidhi xabashidu waa walaalahayo, Maxay uba cadhooday wasiirra Jabuuti ahaa ku Muumin Bahdoon la odhan jiray iyo Aadan Roobliyo ay lacag siiyeen.
Marka waxay rabaan xabashidu waa waxay rabeen Meesha maalgashadaan bay.
Waa walaalahay bay yidhaahdeen. Maalgashadaan. Markaa dadkii bay lacag siinaysay oo guryo u dhisaysay oo ha. Markaasuu buu yidhi aniga layma iibsado. Guuleed buu u tegey markaa. Markaasuu yidhi goormay xabashidu ilaa maalintii last minutekii xornimadeenna iyay kasoo horjeeday, goormay nimankaan odhan karna xabashidu waa walaalahayo? Marka isaga iyo niman dibiteeye ah iyo ninkii ka horreeyey isaguna ahaa maxaa hayday meeshan Guuleed fadhiyey oo Cabdalla Kaamil la odhan jiray iyo maxaa hayday kuwo FLCS-kiisii ahaa iyo oday kaloo la yidhaahdo maxay iyaa sameeyey xusb macaarid oo kasoo horjeeda. Guuleedna wuu qaado oo wada xidhxidhay gudub ku riday. Markaasuu odaygii oday Muuse Axmed Idriis la yidhahyo madaxweynenimo ay ka dhiganayeen, madaxweyne noo noqon ahaa oo xisbigooga oo oday iska lacag lahaa, waa la wada xidhay gebigoogi. Markaasaa xoogaa markay xidhnaayeen ayaabuu bukooday Cumar. Markuu bukooday ayaabaan ugu tegey odaygii wasiirkii dee reerkayaga ee Samaroon. Markaasaan ka yidhi odaygaygu bukaa, waa inaad u dirtay dhakhtar. Markaasuu yidhi falsafadunbuu barto, shalay buu soo baxu, haddana imika ku waraacayaa. Yaa karaya Cumar? Bal waa yahay isagoo nin inaan Siciid la yidhaahdo ayuu u diray. Inankii Siciid baa u tegey, anoo aan sugaya dee odaygaaga bukaa la soo kaxaynaya aslexe. Ku kaloo saddex bay ahaayeen. Kii kale ag joogoo bukay iyuu ka yidhi ninkii dhakhtarkii, war kanaa iga darana, kan qaad. Dhakhtarkii baan tegey, mise oday Jaamaca la yidhaha baa la keenay, Jaamac Garweyn. Markaasaan go'i baan ka qaaday, ineer baa war baadan ku dacweeyey baan ka yidhi odagayga waniga lugta qabtee sartiiba ka soo ukaad u kaadisayna isagaa isoo diray. Inankii dhakhtarkii baan u tegey, war yaa lagu diraan ka yidhi, ma Jaamac baa lagu diray mise Cumar baa lagu diray? Markaasuu yidhi Cumar baa lay diray, laakiin Cumar baa iga yidhi ninkanaa iga darana qaad aniga. Odaygii wasiirkii baa yidhi weligii buu sidaa yahay buu yidhi adeer. Markii uu ka dhacay ee isaga lacagta loo bixiyey ee jeelka Jabuuti laga xoreynayay maadi lowday buu yidhi. Kii soo dhacay kuwii kale way baxsadeen buu yidhi, isaga Faras muu tegeen buu yidhi, wuu baxsan lahay, Soomaali u tegi lahay. Kii jabay buu u joogsaday buu yidhi. Markaasuu garaacay buu yidhi, waar nin baa naga jabo waan baxsanayne kaaleen xereeyuu ka yidhi buu yidhi. Ninkii jabay buu ka tegi kari waayey buu yidhi, isagu uu u noqday. Marka waa qof caynkaasa buu yidhi adeer. Marka anigu waan aaminsanahay inuu ku yidhi Siciid kanaa iga daran qaad, anna ma aaminsani baan ka yidhi. Anigu waan aaminsanahay buu yidhi adeer, waa Cumar, waan kaa aqaanaa, ha waan kaa badiyaa wuu odhanayaa buu yidhi. Marka in yar dabadeed haddana markaasaa yaa la yidhi aqalkaa laga tuuro aqalada markay ku qabtaan. Ha, markii la soo daayey ha yay yidhaahdeen aqalada ka tuura dee, marka aqalkuu kaa tuurayaa koraanka ka baktee waxaasay yidhahdaan, shaqada ka joojiya. Dee aqalka dowladda ahayd ile dowladda ha waa lagaa saaraya. Marka oday wasiir ahaa isaga de maca dharyihii baa loo daadiyey oo Maxamed Siciid loo odhanayay, dharyihii dharkii Cumar way ku dhici waayeen askartii. May bay dhahdaan annaku national hero weeyaanoo Cumar oo adeer xilligaad doonto ka bax, ikhtiyaar baad leedahay hadda bay yidhahdeen, kuma imanayno. Labadiiba walaa jandaarmkii baa u yimiday walaa booliiskii midna uma iman. Hay adeer gaarada soo kaxaynaya anaa ka guranaya, iska salaamada buu ka yidhi. Bes markaasaan dee ka soo gurnay. Waxaa wuxuu ka yidhi markaa Guuleed ma siinayo baasaboor, ma siinayo, waa inuu laasbaasay qaato. Waa warqad yaroo caynkanoo sawirkaaga lagu dhejiyey oo kale. Travel documentku waaba wuxuu egyahayba ma wuxuuba u egyahay travel document baasaboor kan waa warqad sidaasa. Wuxuu yidhi waa inuu qaato buu yidhi laasbaasay, waa inuu tego uun Qaahira, Qaahira inuu iska soo daweyo, inuu soo noqdo buu yidhi. Laasbaasaygii markaa ku baxay, Qaahiruu tegey. Qaahira markuu tegey safaaraddii Soomaaliyeed baa soo dhaweysay. Markaasay ula hadleen maxay hayday dowladdii Masar. Dowladdii Masar baa Sheraton dhigtay, gaadhi siisay, dirawal siisay, lacag markaasay Sheraton dejisay. Ha, markaasay ka yidhaah ya ha xanuun buu tegey markaa. Ha, Ha, markaas waxay ka yidhaahdeen haddaad doonto Al Asharkaad ka dhigi kartaa, ila wuxuu haystaa doctoraagiisii uu soo qaatee.
Waan la daweeyey.
Haddii kalena wuxuu yidhi waa dee, markaasuu yidhi maya, af Carbeedna ma aqaano, af Ingiriisina ma aqaano ka yidhi. Ha, marka haddee kama dhigi karaayo buu ka yidhi, maya. Marka waxaa kaloo kuu soo dhaafay oo qiso aad iyo aad u weynhay oo ka yaabisay Guuleed, markuu yimid uu shaqaysto in yar joogay ayaa buu yidhi, hadda ninkaa laga soo masaafriyey, ila markaa muu soo qaadin, wiiga dambuu marayey doctoraagiisa, ayuu yidhi ilo bilo waa inaan ku noqdo Faransiiskii. Faransiiskii Giscard d'Estaing madaxweynihii baa yidhi ninkaasi hadduu nagu soo noqdo 48 saacadood baa siinaynaa, hadduu midhidh ku dhaafo waan dilaynaa ayuu yidhi. Odaygii Guuleed baa yidhi anma saxeexay, diyaaraddaa delay noqon karta, baskaa kaa daahi kara, tareenkaad waayi kartaa, nimanka juuriga imtixaan kaa marinaya iman kari waaye. Cumar anuma qaadaya buu riskiga intaa leeg, nimankanna waxay u bareereen inay ku dilaan buu ka yidhi. Afaraad haddaad intaa ku iman weydo waan dilaynaa buu ku yidhi, saxeexana waa liiga leeyahay haddaad madaxweynihi ahay. Maadaa dhimanaya buu ka yidhi mise anaa dhimanaya? Jaale madaxweyne, saxeex anigu waa inaan soo qaato shahaadadeeda intaasoo dhan aan jeelka ku baranayay buu ka yidhi, maalin walba inta la kaxeeyay xabiska soo marayay buu yidhi. Hay dilaan adi waxba kaama galo. Wuxuu u yeedhay wasiirkii markaa, markhaati Ilaahay aada buu odayaasha haddaad tishin, isna waa loo yeedhay. Cumaroo ka noqo may, anaa dhimanaya, anaa tegaya buu ka yidhi, hadday igu dhaafto intaa hay dilo Giscard madaxweynuhu hay dilo buu. Wuu tegey, meeshuu tegay Paris maaha, waa Toulouse, waa south weliba, waa inuu tareen qaato. Markuu airport ka tego waa inuu bas qaato, tareen qaato, haddana tago, haddana soo qaato. Odaygii wula hadlay, intaasaa laysiiyey buu ka yidhi, waa inay diyaar ahaadaan nimankii juuriyadaadi. Aduu uu soo maray, excellent buu ku soo helay, uu soo noqday. Markaasaa laga yidhi maasha Allah, ma qaadato? Haa buu yidhi, anigaa soo helay dee buu yidhi, hadday taydii tahay maan dhimanayaa buu yidhi. Taana anu waxaan ku qancay buu maalintii Place Rambo la idilayey ayaa idhi buuri Cumaroo maanta miyaad iska been maad iska sheegtaa mise waad iska daysaa? Markaasaan idhi un buu Ilaahay sakiina isugu soo deji oo kolley haddii taadii tahay haddaad been sheegtana kolley waa lagu dili, haddii kalena maxay dee lagu dili maayo, waa nigii runta iska sheegay dee buuri, waa tii lay dili waayey dee buuri, iska socota ee ilaa Faransi laga qaaday jawaanka laygu riday. Imikana anu waxaan aaminsanahay buu yidhi qofka bini'aadankiihi xilli buu Ilaahay ugu talagalay inuu dhinto, xilligaa kamana awaleyso kamana aakhirayso, waxaa dooniba samee, sababna way leedahay buu yidhi. Marka hadday kulley xilligaygii tahay by any means waan dhimanaya, sidaan dooni baan dhinto, haddayna ahayn wax kastoo dhaca Giscard wax kastuu sameeyey ma dili kara buu yidhi. Dee markaa anu taasaan aaminsanaa, waxaan usoo qaatay waxay haddii kale ma haysteen maanta shahaadadeedii, intaa khasaara igu ahaan lahay buu yidhi.
Marka ayaan dhawat waataan ka sheekeynay markii uu Qaahira aad ka baxdeen oo Canada aad u guurteen. Waa qiso marka.
Ha, may Qaahiro markaan ka tegnay wuxuu tegey safaaraddii Faransiiska, ila waa inuu baasaboor ku bixi karee. Markuu ka yidhi kama shaqayn karo, wuxuu yidhi yaa ina garanaya, ma Maraykan baa ina garanaya mise Ingiriis baa ina garanaya? Faransiisun baa ina garanaya oo aan kaga shaqaysan karnaa. Markaasaa wuxuu yidhi safaaraddii buu tego waa laysiiya, markaasaa la sug.
Wuxuu dalbanayaa?
Wuxuu dalbanayaa inuu tago dhulkooga. Ha, markaasaa wuxuu yidhi sug, waa lagu wadina. Madaxweynihii baaba 2 saacadood 3 kabacdi soo jawaabay. Nimankii baa u yeedhay ninkii safiirkii, waaryaha kaale buu yidhi, maxaa tahay ninkaagan madaxweyne intaa kusoo jawaabo weli lama arag buu yidhahda. Naga yidhaahdo tigidhkiisa soo siiya, sahay soo siiya, baasaboorka soo siiya, imikadaa soo dira ninkaa.
Madaxweynaha kee wey? Kii?
Madaxweynihii Faransiiska, ha, Giscard d'Estaing. Hadda waa kii 24-ka saacadood u qabtay. Yaa odhanaya la soo diro. Markaasaa wuxuu yidhi isaga weydiiye buu ka yidhi. Wuxuu saa ni yidhi isaga weydiiye ka yidhi. Markaas waa kan tigidhkaagii, waa kan maxay ahayd waxaad ku dhoofaysay, 3,000-na soo siiyaa laga yidhi buu. Sidii baan Faransa ku tegnay oon meesha Paris ku dhaadhacnay, meesha Saint-Michel la yidhahdo. Markaa Xasan Guuleed baa soo diray delegation uu odhanayo ninkaa ha nagu siinina asile politique, asylum, magangelin siyaasadeed ha nagu siinina ayuu ka yidhi. Anaku markaa waxaan joognay meesha OFPRA-ga la yidhaahdo.
Markaasaa laakiin dadka dibadda jooga waad arkaysaa, iyaguse kuma arkayaan. Markaasaa laga yidhi, "Cumarow, nimankaa maad garanaysaa?" Markaasuu yidhi, "Ha, waan garanaya, waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa hebel." "Waxay u socdaan ma garanaysaa?" Markaasuu yidhi, "Maya, ma garanayo." "Waxay ku leeyihiin ha nagu siinin magangelyo siyaasadeed, laakiin dantayada ayaan kuu siinaynaa," bay ka yidhaahdeen. Ha, adigaan kaa fadhiisan weyne, adigaa calankii naga qaaday, maantana waa adigaa haddana annaga noo magan yimid, bay ka yidhahdeen. Markaa dantayadaan meesha kuugu haynaynaa, bay yidhahdeen. Iyagu ma xakumaan, annagaa xakunna. Magaalada Baari teg, meeshaa doonto ka soo qabso aqal, noo soo sheeg aqalkaad heshid, lacag wixii hodheelkii kaaga baxayna ka soo qaad hoteelkii aad ku jirtay bishii, waan kuu raambursaynaynaa, kuu celinaynaa. Dee markii baan u geynay, waan tegnay. Markaasaa laga yidhi, waxaan ku siinaynaa, maxaa ahayd, warqadihii. Warqadihii markii la siinaya 4 bilood dabadeed baa laga yidhi, dee carte de séjourkii baa lagu siinaya, istaantaada waa Faransiis, ma Faransiis baa dooni adiguna maada apply garayn? Markaasuu yidhi, "Maya, anoo shalay kula dagaalamayay oo noo ku lahaa, miyaan imikana koodho anoo madow Faransiis sujet français baan ahay?" Xad oo sheeg xaragadeedaa ka weyn, buu ka yidhi. Waar carte de séjourkaagan miyaan ku joogi karaa dhulka, buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, "Haa." Miyaan ku shaqaysan karaa? Markaasuu yidhi, "Haa." Waxaa kaarka Faransiisku xaq uu u leeyahay waad u leedahaa, laga yidhi. Dee bes maxaan ka doonayaa, buu yidhi, kaarkaaga muxuu ii soo siday, buu ka yidhi. Anigu kaarkaygaa réfugiégaasaan haysanayaa, buu ka yidhi. Islaantaaduna dee hadday haysanayso kiina ay haysato ha haysato, hadday anigay soo raacaysana ay soo raacdo buu yidhi. Anu ma khasbay, hortay bay qaadatay buu. Markaasuu laakiin anigu ma qaadanayo, maxay yidhi, nationality anoo shalay kula dagaalamayay maanta ma qaadanayo. Markaasaan dee halkii joognay, wuxuu tegey Soomaaliya. Horta macallin buu noqday lycée Faransiiska, ha, macallin ka noqday, ha, macallinoo lycéega ardayda secondaryadaas uu soo dhigayay lawana nolosheeda xasilina, isagoo jaamacaddii waxba mu tegin. Markaasuu in yar dabadeed ayuu doonay inuu noqdo, ayuu u tegey, buug buu qoray, buuggiisii buu daabici kari waay. Soomaaliya tegey. Soomaaliya markuu tegey buu ka yidhi, Maxamed Siyaad Barre ayuu u tegey. Markaasuu yidhi, "Waxaan rabaa baadhis cilmi inaan sameeyo, marka waxaan daabaco inaad ii publish garaysid baan rabaa." Okay, buu ka yidhi Maxamed Siyaad Barrena. Markaasuu soo oga.
Baaris maxay ku saabsanay?
Baadhis cilmiga, baadhis cilmi, ha. Markaa research buu noqday, researcher. Marka waa kan buugagtiisa iska qortay, waa kan éditionka samaystay, édition Le Deruche la yidhaahdo, uu dee buugagtiisa ku daabacanayo, joornaalada ku daabaci jiray. Waa ka buugagtiisii dee markaa qortay. Annagoo dee markaa sidii iskaga noolayn Faransa.
Marka Siyaad Barre buugagta u daawacay?
Ha, wuu daabici jiray, ha, Maxamed Siyaad Barre u daabici jiray, wuu siin jiray.
Buugga soo dhammeeyba waa u keeni jiray?
Muu keeni jirin, wuu soo diri jiray lacagta, ha. Markaa Faransaa lagu daabici jiray, ha.
Lagu daabacay, Faransa lagu daabacay.
Markii dambena isagaaba iska samaystay éditeurka, isagaa daabacan jiray, because buugga République de Djibouti route de secours markii uu qoray uu u geeyey éditeuradii Faransiiska, ilaan taariikhda Jibuuti ka hadlaya iyo Faransiisku siduu wax u badbedelaye, iyo iska diiday Faransiiska inuu daabaco. Markaasuu warinta mid waliba uu soo diiday, wax alle wixii édition oo dhan buu maray, mid kastaba way diiday. Ma daabacayna ka yidhahdeen, waxaa doonaba lacag keen, xataa kuma daabacayo. Ma saasaa? Markaasuu dee samaystay, anba waan daabacano, édition baan samaysan buu yidhi. Isagaa markaa aqalkiisoo meela ayuu ka samaystay éditionkii. Markaasuu dee daabacday, wuxuu iibsaday uun IBM-ka dalada ha unbuu iibsaday, uu dowladda ka soo qaatay. Dee isagaa daabacdo. Markii dambe wuu geeyey librariyadii, iibiyuu ka yidhi, intiinana ka qaata, intaydana isiyatay. Marka librariyadii baa markii dambe way qaadan jireen oo way iibin jireen, ha, ila intooda ay qaadanayaan. Then markaa sidii markuu u noolaa ayaabuu wax badan baa dee markaa.
Taqriiban xageed maraysaa, 80 iyo xoogaa?
Ha, 85-nadii baan yuu bilaabay éditionadiisa, 85-kii. Markaa ilabaa iyo waxaan joognay 90-yadii Faransa, 10 sanaan joognay. Kanada waa dee sidaan kugu sheegayo, markii aan imanay, markaan imanay Kanada, maxay ahaydey, wuu yimiday, wuxuu raadiyey waxba dee iskuulka intuuna dhisin wuxuu shaquu raadsaday.
Markuu shaqo raadsaday ayaabaa waxaa dhacday, maxay ahaydeye, de maadaama uu PhD haystay, overqualified baa tahay bay ka odhan jireen. Ha, markaasuu haddana wuu yaabo, uu iska aamusay, waxba mu odhan. Haddana dee nolol maalmeedka nin oday buu u shaqayn jiray, school buu vice principal ka noqday, Islamic school oo Windsor ah oo aad iyo aad u jeclaa. Markaas markuu iskuulkii ka noqday vice principal ayaabuu wuxuu yidhi, maxay haydey, odaygaasi, waxaan tegayaa buu yidhi, Soomaaliya ayaan tegayaa oo waxaa lagu qabanayaa Jabuuti ayaa lagu qabanayaa shirkii Soomaali weyn, anna inaan ka hadho ma rabo buu yidhi. Odaygii wuu ku ooyey. Cumaroo ila jooga, Cumaroo may buu yidhi, wallahi waan tegayaa. Markuu sidii yidhi ayaabay reer Jabuuti soo jaajuuseen. Markaasay RCMP dii ku yidhaahdeen, intuu soo diray wasiirkii arrimaha gudaha Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo diray dhalashadiisii iyo dhalashadaydii oo Jabuuti laga soo diray. Waxay yidhahdeen ninkaa lama yidhaahdo Cumar Axmed Malow, lama yidhaahdo, Cumar Cusmaan Raabaa la yidhaahdaa. RCMP dii baa qabsatay haddana.
Maxay sheekadaas oo dhan waa sheeka siyaasadeed oo habka uu ku soo geli lahaa Jabuuti miya?
Iyo kaga joojinayeen.
Ha, okay.
Ha, inuuna sanfiisa loo siin si looga joojiyo.
Waa qalad.
Ha, markaasay RCMP diina ku dhegeen, ay qabsadeen. Markay qabsadeen baa laga yidhi in lawful baa ku joogtayba, sharci darraa baad ku joogtay baa laga yidhi. Markaasuu ka yidhi, sharci darro kuma joogin buu ka yidhi. Anigu labadeeda magac waan idiin sheegay, markaan soo galna waan idiin sheegay, affidavit-ka yaa qoray buu yidhi. Idinku maydaan qorin, lawyerkiina maaha. Albaab markaan dhulkiina soo joogsada anaan idiin sheegay buu ka yidhi inaan qoray. Markaasaa waxay yidhaahdeen haa. Haddana waxay ka yidhaahdeen ilow baasaboorkii bay ka qaadeen. Warka horta lama basiinba sharciga, wuxuu ahaa backlog buu ahaa, annagu baa sharcigayga haysanay oo markiiba nala siiyey, laakiin isaga weli sharcigii Kanadiyaankana ma haysto, sharcigii Faransiiskiina waa kii diiday oo ma haysto. Markaasaa wuxuu ku joogaa weli acceptance buu ku joogaa qaxootigaas intaan waanaad ka shaqaysan kartaa bay uu ku shaqeeya, ha, uu ku shaqaystaa. Markaasaa dee ummaddii Soomaaliyeed buu iskugu yeedhi jiray. Markaasuu u samayn jiray urur. Wuxuu odhan jiray, waar waa inaad umbrella qudha haysataan.
Xaqiina ku raadsataan.
Ha, wuxuu ka yidhi qoloqoladii dhulkii baa lagaga yimid, maanta haddaad mid noqon weydin ma noolaan kartiin. Markaasay yidhahdeen, hey, maxaan samaynaa? Kolba community buu u furay. Communitygii markuu u furay ayaaba adigu horta ayaana kuusoo dhaafinay. Markii ay reer Jabuuti soo sheegeen ayay RCMP dii qabsatay. Markay qabsatay baa laga yidhi ninkaas waa caynkaas. Waxay dooneen inay ku ridaan jeelka. Ilaahay baa markaa haddana ka baxay. Markaasaa wuxuu yidhi ma saas ahaa, waa inaad bixisid baa layidhi intaasoo 1500 iyo waa inaad keentid baasaboorkiina aad keentid. Haddaad ku keeni weyda baa laga yidhi, maantoo kale qabteen, ilaa berri aroorta haddaad keeni weydo waan ku xidhaynaa.
Baasaboor oo noocee?
Baasaboorkii dee uu ku yimid, uu kusoo gashay, uu haystay. Markaasuu yidhi hay waaya, kiina waaba kanda uu fiisaha ku doondoonanayay oo uu kusoo baxayeyba. Markaasaa wuxuu yidhi waayahay, wuu soo way qabsadeen. Anigii baa shaqadaydii markaan ka soo baxay ayaan soo cararay ilaa Ottawa imiday. Ottawa iyo waxaa loo soo drive gareeyaa Windsorna 12 saacadood baad soo wadaysaa. Anigoo night shift ka soo baxay ayaan drive gareeyay 12-kii. Waan soo qaaday baasaboorkii, waan imiday, waan ka soo gaarsiiyey on time. Wuu ka soo baxay. Markaa markuu ka soo baxay baa laga yidhi waxaad every Isniin kasta waa inaad saxiixdid inaad joogtid oon ku aragno ayaa laga yidhi.
Yani nooc min xabsi daa'im ah.
Ha, xabsi guri, adigu magaalada inaanad ka bixin, inaad joogtid waa inaad saxiixdid. In meeshu ka shaqeeya waa yaqaanaan leena uu macalinka ka yahay. Markaasuu waa yahay buu halkiibuu iyuu saxiixi jiray. Uu aamusay. 3 sannadood bay socotay. Ummaddii Soomaaliyeed ee Kanada ayaa u kacday. Lawyerkii lawyer ugu fiicnaa ayay u qabteen, ay 22,000 siiyeen. Markay u qabteen yaabay yimaadeen niman Isaaqa ayaa. Markaa waxay yidhaahdeen, maxay yidhi, annaga ku markhaati furayna in la yidhaahdo ninka Cumar, maxay hayday, Cusmaan Raabi, oon la odhan Cumar Axmed Malow. Markaasay yidhaahdeen RCMP markhaati baaba kugu furayna lagu hayaa oo Toronto ka imanaya. Markhaatiga haddaan diidanahay buu yidhi oo la ima yidhaahdo aan leh Dee markhaatigiina u yeedha.
Waxaan anagaa madiinada.
Waxaan anaaba kule waa labadeedii magac anaaba la yidhahdaa baan ku leeyahay. Maxaad ugu yeedhay markaa markhaati? You don't need markhaati inaad u yeedhid. Waa yahay bay yidhaahdeen. Waxay sidii u wadaanba ninkii maxay ahaydey, 3dii sannadood markay dhammaatay ee nala sii celiyo, maalin walba naloo yeedho, nala sii wado, nala soo wado uun ayaabuu maalimaha ayuunbuu Ilaahay maalin ku hagaajiyey nin judge ah oo weyn. Waxay yidhahdeen kiiskii ugu weynaa ayaan haysanaa. Bababa waxay dooneen, waxay tiri kiiskaaga wuxuu nagu tegey ilaa Faransiiskii bay tegeen, ay soo baareen, ilaa Maraykankii ay soo mareen bay soo bareen, ilaa waa kuwan haysta dee andalsaaskii Jabuuti, ilaa halkii aan ka soo galnay Buffalo. Markaasaa waxay yidhaahdeen ugu dambayntii Faransiiskii ayaa ka reebay. Waxay ka yidhahdeen Faransiiska, ninkan he's a great man, kelmad beena noloshiisa ninkaasi weligii ma sheegin bay yidhahdeen. Maanta uu 55 jir yahay adarkiisiin, annaguna isagoo 18 jir aan naqaanay ka yidhahdeen. Faransiiskuu joogaya, ninkani waa nin runlooya, véridique bay ku soo qoreen, waana ku haya un homme véridique bay yidhahdeen, waa nin runlooya bay yidhahdeen ninkaas. RCMP baa timid, waxay ka yidhahdeen, "Waryaa, congratulation, you are a great man," bay ka yidhahdeen. Kursigii buu uga kacay ninkii, halka fadhiiso buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, "Waxaan been kuugu sheegay ma jiro, maadaa soo quudinayay?" buu yidhi. 55 sanaan jira, may quudinaysay buu ka yidhi. Kanada miyay soo quudinaysay buu yidhi. Midda kale, shil aad leedahay, shil xoogayga mooyaane shil kale miyaan cunay buu ka yidhi. Caydh aad leedahay miyaan cunay buu ka yidhi. Shil miyaan ku weydiistay? Maalintaan imida waa iska xoogsi tegey buu yidhi. Markaa maxaad sheegaysaa? Waxaa lawyer baa markaa waxaa loo dhiibay, judgekii baa u yimid maalintaa kaale baa layidhi. Haddana waxay soo sameeyeen berigii waxaa yimiday September 11kii, waxay dooneen inay kiis u sameeyaan oo la yidhaahdo waa terrorist Cumar. Toronto oo dhan baa la tegey Cumar inuu terrorist yahay, because waxay soo heleen oday Cumar Faaruuq la yidhaahayoo sheekh ahaa iyo Ilaahay naxariisaha jannahaas iyaa yidhi, "Soomaaliay, ninkii aniga i jecelow Cumar jeclow," buu yidhi, "ninkaana raaca, anu Cumar baan jecelahe."
Wuxuu leeyahay Soomaalida wuxuu ku leeyahay muxaadara.
Ha. Ha.
Wuxuu ku leeyahay ninka aniga jecel.
Ha, Cumar jeclow.
Cumar Raabi hala jecel.
Hala jeclo, ninkaasaan jecelahay, waana ninkayna bixinaye. Wuxuu yidhi markaa RCMP-dii, Cumar Faaruq waa terrorist, kana waa terrorist bay yidhahdeen, bay ku yidhahdeen. Markaasaa loo tegay communityyadii de haddana oo si looga helo de inuu yahay qof qof baa loo weydiiyey. Markaasaa la yidhi, war ninkanna waa nin aqoon-yahana, ninkanna waa sheekh, muu maxaadireeya Cumar? Ma maxaadireeya laga yidhi. Maya bay ka yidhahdeen, laakiin communitygayga aan haysto aniga isagaa ii furay, sharciguu yaqaanaa oo loogu yaqaanaa bay yidhahdeen. Marka waana nin wadaniya, laakiin nin sheekha maaha Cumar. Sidii bay kaga hadheen. Haddana way soo aloogeen, waxba way waayeen. Ninkii baa loo keenay judgekii. Judgekii baa markaa wuxuu yidhi, bal Ilaahay markuu ku bixinayo, ninkii lawyerkii 22-ka kun la siiyaa yidhi, "Cumarow, kuma daafacayu," ka yidhi. "Ma daafacaysid?" "Haa," buu yidhi. "Dee wax kalaa lagugu haystaayoo waaba terrorist baaba lagu leeyahay, maaba labadii magacba maaha," buu yidhi, "waaba terrorist bayba ku leeyihiin ba RCMP yaa tahay." Markaasuu ka yidhi, "Waxaan ku weydiiyey, anuu af aan isku daafacan waan aqaanaa, aqoon aan isku daafacan waan aqaanaayoo sidaadaan soo bartay lawga sharciga. Nin turjubaanuun ii keen maxkamadda markaan tegno, faraha kala baxa," ayuu ka yidhi. Turjubaankii baa loo keenay, halkana wuu joogaa. Magaaladii oo dhanna waa la xidhay, sidii markii Faranse lasoo masaafurinayay loo xidhay. Taana kuma sheegay, way badantay hooyo, kuma dhammayn karaye. Ya ayay xidheen, ayay xidheen. Markaasaa wuxuu ninkii unba Ilaahay amarkiisa judgekii unbaa intuu saa u eegay unbuu, "War ninkani ninkaad 3da sannadood labada magac ku haysateen maaha?" unbuu ka yidhi. "Maya, waa isagii," unbay yidhahdeen. "Waxan kale waa maxay?" unbuu ka yidhi. Yaa ma dembi kaad ku ogeysiin? Intuu qaaday buu wejiga kaga daadiyey judgekii. "Waar nagala tagan," buu, "adigay noqotay," unbuu yidhi. "Cumaro, labadaada labadiisa magac idinka hortiin buu lahaan," buu yidhi. 1982gii buu qoray buu yidhi, buuggiisa uu ku qoray buu yidhi, uu sheegay inuu aabbihii la odhan jiray Cumar Axmed Malow. Ma maantuu Kanada iniigu qoray? Markuu Kanada soo galayna waa kaa inii sheegay, soo qoray affidavit-ka inii soo qorin buu yidhi. Labadaada magac sharciga maxaa ku siiyey Canada buu yidhi. Cumar Cusmaan Raabaa lagu yidhaa, Cumar Axmed Malowna waa lagu yidhaa. Wixii ay kaa qaadeenna ha ku siiyaan, baasaboorkaagiina ha ku siiyaan, xor baa tahay, kuna shaqayso, albaabkana ka baxa unbay ka yidhahdeen. Dee muxuu odhan? Turjubaanna ma jiro. Cumar, you win, You waar naga tagun buri winkaaga yaaba. Waa kii looyarkii baa odhanay, looyarkiisii way wada yaraadeen, way iska baxeen. Cumar, you win, you win, way iska aamus, gacantay taagan. Markaa haddana naagtiisa looyarkaadii oo 2 cishana si waa ani. Markaasuu ka yidhi, hay, waa nii kaadiye tan buu yidhi. Waa lii kaadiyey. Waa ka Cumar iska socday. Waa ka markuu tegey buu yidhi, Cumar, adigu arsaa noo iman waxba, Saynabana ma dhacayaan aniga. Waa ka aroortii maalintii dambe ila yimid. Saynabe, waxaad tiraahdaa hee, guilty baan haydhe, ilaa adigaa magaca qoro ka soo horreeyay odagaage. Markaasaan ka yidhi oo guilty hadday Lawyerkii baa dhahay.
Lawyerka dhahay.
Markaasaan ka yidhi oo guilty haddaan dhaho bili aniga xidhe baan ka yidhi. Mimi anaa kuu jooga buu yidhi. Waayahaan ka yidhi. Inankii kale lis Cumar dibadda jooga so aduu waxaa maad qora haa guilty baa tahay, haa guilty baan ka yidhi anaa yidhi. Markaasuu may naagtii judge-kii maa tiri waa inaan adiga ku ganaaxo unbay tiri. Oo na maxaad ii ganaaxaysa bay soo kaga yidhi guilty. Marka waa maxkamaddii dhexdeed. Markaas soo guilty maad oran Cumaro dibad jooga. Markaas isagaa dhegina ka yidhi guilty dhe lawyerkeena adna waddankiigeena wuxuu ku yidhaa samee. Haye, waayahay, guilty un baan idhi. Markaasuun buu yidhi waayahay, adiga 3 sannadood oo criminal record yaa lagu gelinaya un baa la yidhi. Haye, shaqadeediina waa inaa laga fadhiisiyo. Waa kow, waa inaad meeshaa tagtide, meesha dadka drogistaha la geeyo ee lacagta loogu maamulo, lacag wixii ku soo gashay naagta xafiiska ha geeyo, ha kuu maamusho unbaa layga yidhi. Ma sidaasa ahaa? Meeshii baan tegay, tag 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 tag. Anigana ilaah baa isakhraba gaalo. Halkaan tagay waa hagaag un baan ka yidhi, waa wax iga qaat. Meeshii baan tegay. Markaan bay tiri maaday ku keentay halkan un bay iga tiri. Haa, dadka meeshaan dadka la keenay maa taqaanaa? Maya un baan idhi. Waa dadka daroogu dilay ee sakhraaniinta ah een ismaamuli karayn, een ubadkooga maamuli karayn ayaa wax loo maamula. Waa habar waalane, judge maahine, inamar anaa ku raacaya un bay tiri. Maalintii dan tagad oo masaas ahaa inamari ku kaloo lawyer toto ku kaloo haddana lawyer warba waxaa waxay samaysa dismiss ka kaxay iska socon buuri. Waxbana ku noqon mayna haddaan tagno anaka bayna xidhiya. Lawyeradu waxay 3 bilood bayna xidhi kartaa, laakiin waxbana saxiixin or tariqaaga iska maro, iska teg. Waata criminal recordkii, laakiin dee ayay gelisay meeshii. Marka haddaan shaqo doonto tan waa criminalad baa igu qoran.
Ku soo baxaysa.
Ay soo baxaysa. Marka cidina ma shaqo geynayso. Waa Cumarsi dee hay wakaas adiga criminalka aad ka baxsatay wakii magaala criminal recordkii waxba ilaahay baa kaa saaray, iska aamus buu yidhi. Wayar baan tagnay, waan joognay. Nasiibkayga marka waxaa odaygii buu ayuu tegey, odaygii sheekha u shaqayn jiray ee dee vice marka u ahaa. Odaygaabaa markaa ka yidhi, Cumarow, nimankani buu yidhi aad iyo aad ayay kuu haystaan, markaa dad islaama uun la shaqee aniga oo kale, ma arkaysaa, ha la shaqayn dad kale. Markaasuu iskuulka furay dee. Markaasuu yidhi iskuul baa furanaynaa aan leenahay oo Ottawa ka furay.